Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay dhisidda iyo howlgelinta guddiga korjoogtada cabashooyinka booliiska Puntland ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Garowe. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Aadam oo ka socday hay-adda UNDP, waxauna ka hadlay inta kulankan uu socdo waxa lagu baran doono.
Laakiin intan aan u gudubnay dimuqraadiyadda wax la yidhaahdo ayaa waxaa la keenay inay jiraan oo la abuuro baahi weyni inay jirto. Community policing ma jiri jirin, booliisku waa laga baqan jiray oo cidi lama shaqayn jirin. Laakiin maanta booliiskii iyo dadweynihii ayaa wada shaqaynaya, waa uliya diirkeed ayaa warkiisa siinaya. Booliisku wuxuu baahan yahay dadweynaha, dadweynuhuna booliiska u baahan yihiin. Haddaba booliisku hadday dadweynuhu wax yeelaan, xaggee laga dacweynayaa? Xaggee loogaa shirta tegayaa? Waa tan maanta aynu ka dacwoonayno, aynu maanta maxaan kule ka hadlayno weeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xeer ilaalinta dowladda Puntland iyo bulshada rayidka.
Marka runtii guddigan waxaa moodaa guddi xilligiisa kusoo aadamay, guddi sidii la rabay runtii ama waddadii la rabay loo maray. Oversight-ku runtii waxyaalaha ugu badan oo aan kusoo gabagabayna uu faa'iideeyo waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa qofku waddo khaldan uu ku socday ama wax ka khaldanaa inuu markaa tuso, oo markaa laga yaabo, magaranaysa, isa sixid. Mar walba bini aadan baa nahay, boolisku waa bini aadan, ma aha inaysan khaldami karin, waxbaa ka khaldami kara, waxbaa ka qalloocan kara. Marka bulshadu waa cidda keliya markaa aragta. Marka runtii aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda. Waxaan kaloo usoo jeedin lahaa laamaha booliska iyo xitaa wasaaraddaba in, ma garanaysaa, wada shaqaynta bulshada iyo la xoojiyo iyo booliska.
Dadka kasoo qaybayaasha waxaan rajaynayaa, maadaama uu shirkan soconayo furitaanka ka bacdi 3 beri, in iyaga lafteeda maskaxda la tuujiyo oo laga fakero maxaa habboon, maxaa wanaagsan, maxaa lagu taraya, maxaa daninoo, iyadoo ay ku jirtaan sharci yaqaaniin iyo saraakiil ku xeel dheer arrimaha booliska ay meesha joogaan oo aqoonayaan iyo siiba arrimaha bulshada.
Dhankooda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa iyaguna sheegay muhiimadda kulankan uu leeyahay.
Shaqadan muhiimad weyn dalka iyo dadka way u leedahay. Waxaan odhan lahaa cid kasta oo ku shaqala inay sida ay tahay ay waajibkeeda uga gudato, hadday cadaalad tahay iyo garsoorayaal iyo sharci dejiyaal, hadday wasaaradda amni tahay iyo hadday saraakiisha ciidanka booliiska kala sarreysa ay tahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Shaqada baaxadda leh ee wasaaradda amnigu ay ka qabatay iyo korjoogtaynta ay ku hayso iyo sida wanaagsan ee runtii booliiska ay dhismihiisa iyo ka shaqayntiisa iyo hay-adihiisa iyo aqoontooda ay u implement garaynayso wasaaradda amnigu, waa runtii waa ku bogaadinaya wasaaradda amniga shaqada wanaagsan ee ay ka qabatay booliiska dhexdiisa. Waa idinkaga mahad celinayaa runtii ka qaybgalka maanta aan idinkala soo qaybgalay shirkan. Guddigaasna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono guddi active ah, awood leh, sidii la rabay u shaqeeya.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka booliiska Puntland oo halkaasi ka hadlay ayaa furitaanka kulankan kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland.
Intaad ka soo qayb gasho barnaamijka guddigaana, waxaan ku boorinayaa inaanay noqon barnaamij seminaarkiisa inta la qabtay lagu kala dareeray, uu noqdo mid shaqeeyo. Xil baa idin saaran maanta, xilka idin saaran ee hareeraha laga fadhiday, intaasoo wasiir iyo intaasoo mas-uul kala duwan ay u fadhiyaan iyo hay-aduba facility lagu bixiyey, inaanu noqon mid golo ka kaca ee uu noqdo mid shaqeeya. Idinka ruuxadiina waa laidinkula xisaabtamaya. Haddaan la xisaabtami weydaan, annaga idinla xisaabtamaya. Marka waxaa leeyahay wada inaydan noqon baash intaad kalataan lagu kala tegayo guddiba maalintaa maalin seminaarka loo qabto 3 cishaa isa kala yaacay yuu noqonay, ha noqdo mid shaqeeya. Annagu taasaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa. Culumta macallimiintu duruusta ay bixin doonaan iyo macluumaadka halkan lagu qaadanayo inuu noqdo mid shaqeeya, sharciyo adag iyo nidaamna aad ka soo saartaan, aynuna wadaagno maanta la xidhi doono haddii ay ka dhigo waxaad ka soo saartaan baan idinka sugaynaa.
Annagu waxaan mar u taaganahay sidaan bulshada u gaarsiin lahayn haddii laamaha amniga kala duwan yihiin intii Puntland ay maxaa ahayd dowladdaas Dr. Saciid Cabdullaahi Deni jiray muddada 3 sana wax dhiman, wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin iyo waddanku xaaladii siduu ahaa, oo markii magaalooyin kale oo Puntland ugu waaweyn dhibaatooyinka amni darrada ka jiray, wixii qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin, insha Allah inaan bulshada ayaguna way arkaan, annaguna inaan la wadaagno.
Insha Allah aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadcelinaya mas-uuliyiinta halkan fadhida sida sharafta leh aada noo ixtiraamteen oo kulanka nagala soo qayb gasheen. Mar labaadna waxaan u mahadcelinayaa hogaamada booliiska ee Puntland oo la dhisay oo shalay kireetadooda soo baxday. Insha Allah waxaan idin rajeynaynaa inaad si guul iyo gobonimo shaqadiina u gudan doontaan.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.